Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka socda qeybo ka mid ah buuraha Galgala ee Puntland. Diyaarado ay leeyihiin kooxda Daacish ayaa la soo riday. Puntland markan waa ay u bareertay dagaalka, si toos ayayna markan ciidamadeeda ugu wajahday dhanka buuraha Galgala. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, halkay wax marayaan iyo siday wax yihiin. Si la mid waxaan kula wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu soo dhoweeyey Kampala, caasimadda Uganda, halkaas oo kula kulmayo hogaamiyayaasha dalkaas oo uga horeeya Yoweri Museveni. Haddaba waxay ka wada hadli doonaan saacado kadibna madaxweynaha waxa uu ku wajahan yahay Addis Ababa oo caasimadda Ethiopia. Safarkiisa halka maalin ah ayuuna ugu dambeyn waxa uu kusoo gabagabeyn doonaa Ethiopia. Macluumaadkaas aan kula wadaagaya muuqaalka laag saar, sheergalay, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkiisii ku aadanaa magaalada caasimadda ee Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, halkaasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiin heer caalami ah. War lagu baahiyey daqiiqado ka hor madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya beejkeeda gaarka, ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu gaaray Kampala si uu uga qayb galo shir weyn oo halkaasi ka furmay, kaasi oo looga hadlayay horumarinta beeraha Afrika, waxaana lagu magacaabaa CAADP. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaasi oo kaga qayb galayay shirka sare ee barnaamijka horumarinta ee beeraha Afrika ee loo yaqaano CAADP. Madashan oo maalmahan ay fadhiyeen wasiirada beeraha dalalka Afrika ayaa haatan madaxdu waxa ay ka wada hadleen fulinta qorshayaasha iyo talooyinka waa la soo saaray ee ku aadan horumarinta wax soo saarka beeraha, kor u qaadista dhaqaalaha iyo sidoo kale xoojinta amniga cunnada iyo sidoo kale guud ahaanba qaaradda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad muhiima ka jeediyey shirka ayaa soo bandhigay sida ay Soomaaliya uga go-an tahay in la hormariyo wax soo saarka beeraha iyo in laga faa'iidaysto kheyraadka dabiiciga ee dalkeenu leeyahay. Si la mid ah waxuu madaxweynuhu sheegay in muhiimad gaar ah u leedahay Soomaaliya shirkan, maadaama ay beeraley tahay ama dalalka Afrika ee beeraha aadka waa u dhaqaaleeya ay ka mid tahay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa kulan docoodyo waxa ay la qaateen dhigkooda dalalka kasoo qaybgala shirkan si loo xoojiyo doorka diblomaasiyadeed ee dalkeenna uu ku qaadanayo qaaradan iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay arrimahan la xiriira safarka iyo arrimahan. Sidoo kale saacado ka hor ayaa lagu baahiyey beejka Villa Soomaaliya iyo safarka labada dal uu ku tegay madaxweynaha Soomaaliya ee waddankan hadda uu joogo ee Uganda iyo safarkiisa xiga ee Ethiopia. War qoraal oo sidoo kale lagu daabacay isla bogga Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu u ambabaxay dalka Uganda si uu ugu qayb galo shir madaxeedka barnaamijka horumarinta beeraha ee qaaradda Afrika ee CAADP. Madashan ayaa waxa ay isu keenaysaa hogaamiyaasha Afrika si ay uga wada hadlaan maalgelinta iyo horumarinta beeraha ee qaaradda Afrika, iyada oo la xoojinayo doorka muhiimka ah ee beeruhu ay ku leeyihiin horumarinta iyo kobaca dhaqaale iyo sugnaanta cuntada ee dalalka Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Shirkan marka uu madaxweynuhu ka qayb galay khudbad ayuu ka jeediyey, waxaana uu sheegay in Soomaaliya door muhiima ay ka qayb qaadatay ama ay ka qaadatay, iyada oo sidoo kale shirkan uu madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni uu ka qayb galay, islamarkaana waxaa qayb ka ahaa shirkan xubnaha ka qayb galay madaxweynaha Kenya Dr. William Samoei Ruto. Kulamada ayaa diiradda lagu saari doonaa sidoo kale arrimaha ay ka mid yihiin xasiloonida gobolka, iskaashiga dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ee Soomaaliya iyo dalalka deriska ah. Kulankan ay yeesheen saddex geesoodka ah madaxweynaha Soomaaliya, Kenya iyo Uganda hogaamiyaashooda ayaa looga hadlay arrimaha muhiimka ah ee xiriirka saddexda dal, waxaana uu ahaa kulan saddex geesood ahaa oo marka uu kulanka soo gabagaboobo kadib ay yeesheen. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tegaya Ethiopia, gaar ahaan caasimadeeda Addis Ababa, kadib markii uu martiqaad rasmiga ka helay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali. Wadahadalka waxa uu la yeelanayaa madaxda Ethiopia ujeedkoodu waxa uu yahay xoojinta xiriirka ee laba geesoodka ah iyo horumarinta danaha wadajirka ah ee labada dal. Socdaalkan ayaa daba socday heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga, kaasi oo garwadeen uu ka ahaa Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa sidoo kale ay ka tarjumaysay iskaashi cusub oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia kulamada iyo safarka madaxweynaha uu ku tagay Ethiopia. Socdaalka diblomaasiyadeed ee madaxweynaha ayaa qayb ka ah safaro ballaaran oo uu ku marayo gobolka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen booqashooyin guul ah oo dhowaan uu ku tagay dalalka Eritrea, Jabuuti, Masar iyo sidoo kale dalal kale. Intii uu ku sugnaa dalalkan, madaxweynaha ayaa mar kale xaqiijiyey sida ay Soomaaliya uga go-an tahay xoojinta iskaashiga adag ee kala dhexeeya dalalka deriska ah iyo horumarinta yoolka wadajirka ah ee nabadda, horumarinta iyo xasiloonida dalalka Geeska Afrika ku yaala.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si xoogan uga shaqeynaysa xoojinta iskaashiga dowlad goboleedyada si loo gaaro barwaaqo, dadaalna waxay ugu bixinaysaa la jaanqaadka aragtida Soomaaliya ee ku salaysan midnimada, iskaashiga, horumarinta waara si loo loogu dhaweeyo loona daneeyo dalalka gobolka oo dhan, muhiimad gaarana ay u yeelato Soomaaliya, maadaama haddii khilaaf ay gashay ay halis tahay oo aysan helin fursadaha hadda ay heli karto oo ay dunidu kula heshiisay. Dalal badan ama dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhaleeceeyay arrintan, waxaanay madaxweynuhu safarkiisa ku tilmaamay inuu yahay mid qaldan, maadaama Etoobiya qalad weyn ay naga gasha annaga. Waxay ahayd, bay leeyihiin, in Abiy uu yimaado Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, halkaasina uu kula kulmo madaxda Soomaalida, ama in dal kale ay ku kulmaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. In Etoobiya madaxweynuhu aado aad ayaa loo dhaliilayaa, aragti siyaasadeed iyo mid shacabna waa looga soo horjeedaa. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, Puntland ayaa soo riday, waxaa lasoo warinayaa inay soo rideen diyaarado daroon ah oo ay lahaayeen kooxda khawaarijta ah ee Daacish la yidhaahdo. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal culus oo weli ciidamada difaaca ee Puntland ay ka wadaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ku yaala ee Puntland, kaasi oo lagu beegsanayo fariisimaha ay leeyihiin kooxda maleeshiyaadka ah ee argagixisada Daacish. Sidoo kale Daacish ayaa maalmihii ugu dambeeyey isku diyaarinaysay dagaal adag inay la galaan ciidanka Puntland oo isku diyaariya dhankooda inay halkan ka xaalufiyaan kooxdan, guud ahaan gobolkan iyo buurahaba laga tirtiro magaca Daacish. Inta uu socdo howlgalkan waxaa lagu burburiyey ugu yaraan 8 talis oo ay lahayd khawaarijta Daacish oo ayna ku lahaayeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, gaar ahaan aagga toga loo yaqaano Camreeyo iyo sidoo kale buuraleyda Calmaskaan waa Calmiskaad, sida ay sheegtay Puntland war qoraal oo kasoo baxay. Ciidanka difaaca Puntland ayaa inta badan 8 talis ama in ka badan 8 talis oo saldhigyo lahaa waxay ku burburiyeen weerarka ay ku qaadeen argagixisada Daacish, kuwaasi oo ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan toga loo yaqaano Lugule iyo sidoo kale Dhabancaddo Il iyo sidoo kale Camayra, Hoobato, Taagtaag iyo buurta Baalqori loo yaqaano, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay taliska ciidanka ee BMB, waa BMB da ciidamada loo yaqaano. Sidoo kale waxaa la soo riday diyaarado daroon ah oo ay adeegsanayeen xubnaha kooxda khawaarijta Daacish oo ku sugan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Sawirada diyaaradaha oo la baahiyey ayaa waxa ay yihiin noocyada Puntland ay ku sheegtay inay yihiin kuwa wax basaasa, ayna kooxda u adeegsanaysay ciidanka howlgallada wado, iyada oo sidoo kale ay ku basaasaysay ciidamada Puntland. Waxaa kale howlgalkan lagu soo furtay hub iyo saanad military iyo goobahaasi oo ay maleeshiyaadkan argagixisada ee Shabaab iyo Daacish haatan ay halkaasi uga carareen hubka iyo saanada military. Xaaladda ayaa weli kacsan, waana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda waxaa laga dareemaya, ayaa la yidhi, goobaha ay howlgallada ka socdaan aagga Tog Camayro iyo buuraleyda Calmiskaad. Puntland waxay qaaday tallaabadii ugu weyneed iyo guluf colaadeed oo dagaal oo ka dhan ah kooxda argagixisada ee Daacish iyo Shabaab oo ku sugan aagga dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaas oo qorshuu yahay in laga xoreeyo. Puntland waxay soo bandhigtay hub iyo sanad military, ciidan fara badan oo ay u diyaarisay in ay buurahan kaga xoreyso khawaarijta Shabaab iyo Daacish oo fariisimaha ugu weyn Soomaaliya ku leh buuraha Galgala ee Puntland.